Waan idin salaamay akhyaarta sharafta leh ee ku xidhan janaalka Runta U Kaalay. Waa Bashiir Muuse iyo casharada aad uga barateen janaalka Runta U Kaalay. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada mar kale. Maanta waxaan jeclahay inaan idinku marti qaado cashir cusub oo aada u xiiso badan, kaas oo ku saabsan aragtida Qur-aanka ee kitaabka Bibleka. Sidaad uga baranteen janaalkani, markasta janaalkani wuxuu soo gudbiyaa cashiro aada u tayo fiican oo isbarbardhig ah oo ku saabsan guud ahaan aragtida guud ee, magaranaysa, Islaamka uu ka qabo Christianityga ama Masiixiyadda oo isbarbardhig ah. Marka maanta waxaynu u gudbaynaa casharadaas mid ka mid ah oo aada muhiim u ah, kaas oo ah Qur-aanku muxuu ka yidhi Bibleka, Qur-aanku muxuu ka sheegay Bibleka. Saad la socotaan, Bibleka Qur-aanka kama hadal oo wuu ka horreeyey dabcan, laakiin Qur-aanka ayaa mar dambe ka daba yimid oo 700 sano kadib ka dambeeyey Ciise Masiix ama Injiilka. Marka Qur-aanku fikrado tiro badan ayuu kasoo gudbiya Bibleka. Mar wuu ammaanaa, mar wuu weeraraa, mar wuxuu ku sheegay inuu yahay hadalkii Ilaahay, inuu ereygii Ilaahay yahay, in la ilaaliyey, inaan la magaranaysa. Mar wuxuu ku sheegaa in la taxriifiyey ya, marka ugu dhagax tuuraa. Mar wuxuu ku sheegaa wax aan Biblekaba ku oolin oo magaranaysa, sida Nebi Maxamed oo kale ya. Marka wuxuu marka waxyaabo badan oo aadba aad la yaabi doonto ayaad ka heli doontaa oo kugu cusub runtii. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa biyo sacabadaada lagaga dhargaa. Marka fadlan soo dhawow oo ila soco. Maanta waxaan ku bilaabanaa cashir ku saabsan magaca Bibleka, Qur-aanku magaca uu ku sheegay Bibleka. Qur-aanku, si aad la socotaan, wuxuu soo gudbiyey dhowr magac oo ay ka mid tahay Kalaamullaahi, ay ka mid tahay Alfurqaan, ay ka mid tahay Dhikr, ay ka mid tahay, magaranaysaa. Marka saddexdaa magac ayuu aad Qur-aanku u isticmaalay: Sabuur, Towreed, Injiil, Dhikr, Furqaan. Shantaa magacba wuu sheegay Qur-aanku. Marka adba waad arki doontaa, fadlan ila soco. Aayadda koobaad waa aayadda, magaranaysaa, 43 ee Suuratu Albaqra. 43 Suuratu Albaqra waxay leedahay sidan. Aayaddu waxay haysataa dadka Yahuudda ayay haysataa oo ay la hadlaysaa. Marka waxay leedahay: "Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun." Marka waxa weeyaan waa dhaleecayn aad u kulul weeye. Waxaa lagu leeyahay Yahuudda, gaar ahaan culimadooda, waxaa lagu leeyahay: "Ata'muruuna annaasa bilbiri", dadka ma wanaag baad faraysin iyo wax wanaagsan iyo inay Eebbe adeecaan oo shareecada ogaan, "wa tansawna anfusakum", idinka oo idinku naftiinnii halmaamay. Ya dadkana wanaag baad amraysiin, naftiinnina waad halmaanteen weeye. Marka waxa weeyaan nacasnimo, nacasnimo weeye inaad adigu wax wanaagsan dadka farto, adiguna aad naftaada halmaanto, waa nacasnimo. Yani waxaa habboon horta naftaada inaad kaga bilowdo adigu, kadibna aad dadka kale u gudubto. Marka Qur-aanku wuxuu ku eedeeyey, gaar ahaan aayaddani, culimada Yahuudda inay dadka wax wanaagsan faraan, iyaga oo iyagu waxa ay dadka farayaan aan ku dhaqmino, naftoodii halmaamay. "Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum" ayaa la yidhi, "wa antum tatluuna alkitaaba." Marka waawdani waa xaal baa la dhahaa. Waa idinka oo weliba sidaas ah, idinkoo xaaladaas ku jira, marka aad dadka wanaagga faraysaan, idinkuna naftiina halmaamaysaan, waxaad isla markaa akhriyaysaan weeyi ya "Wa tatluuna alkitaaba wa afalaa tacqiluun." Idinkoo kitaabka akhriyaya, kitaabka Ilaahay idinkoo akhriyaya ayaad sidaa u dhaqmaysaan oo dadkana wanaag faraysaan, idinkuna naftiina halmaamaysaan. Haddaad caamo ahaan lahaydeen macnay samayn lahayd weeye. Walxaal antum tatluuna alkitaaba, idinkoo kitaabkii Eebe akhriyaya oo ereygii Eebe akhriyaya ayaa dadkana wanaag faraysaan, idinkuna naftiina halmaamaysaan. Marka kitaabkani waa Towreed weeyaan. Ya watatluuna wa antum tatluuna tawraata ayaa loo jeedaa. Tafsiirku waa sidaa. Ya "Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna tawraata", saasay noqonaysaa. Marka kitaabkani waxa weeyaan atacbiir kulli wa iraadat ljuz'i baa la dhahaa afka Carabiga. Marka waxaa weeyaan kitaabkan, kitaabka dhan looma wada jeeday, idinkoo Towreed akhriyaya weeye. Towreed iyo Zabuur iyo idinkoo akhriyaya kutubtii ambiyada kale ayaad saa u dhaqmaysaan ayaa layidhi. Marka kitaabkan halkan lagaga hadlayaa waxa weeyaan Towreed iyo Zabuurkii Nebi Daa'uud. Saa ila socdo. Marka waa Albaqra 43. Aan ka socdo. Aayadda kale waxay leedahay waa Albaqra iyaduna, Albaqra 99 iyo 100 weeye. Suuratu Albaqra aayadda 99aad iyo aayadda 100aad weeye. Waxay leedahay: Awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqun minhum bal aktharuhum laa yu'minuun. Walamaa jaa'ahum rasuulun min cindi illaahi musadiqan limaa macahum nabada fariiqun min aladiina uutuu lkitaaba kitaab Allahi waraa'a duhuurihim kaannahum laa yaclamuun. Marka waa dhaleecayn aad u kulul oo loo jeedinayo dadka Yahuudda ah ayaa loo jeedinaya. Marka aayadahan aan ku akhriyayo waa aayado madani ah, Madiinay kusoo degeen. Madiinana waad la socotaa siirada nebiga, Nebi Maxamed, iyo magaranaysa dadka Yahuudda wixii kala qabsaday waad la socotaa. Marka bilowgii haddaan in yaroo faallaa arrintaa ka bixiyo, Nebi Maxamed markuu Madiine usoo hijrooday oo Maka laga soo eriyey ya oo masaajidkii Quba uu magaalada Madiina ka dhisay, saddex qabiiloo waaweyn baa Madiine deganaa oo Yahuud ah, oo Bani Qurayda iyo Bani Nadiir iyo Bani Qaynuqaac baa la odhan jiray. Waxaa la deganaayo kale laba qabiil oo Carab ah oo Aws iyo Khasraj la kala yidhaaho. Marka labadii qabiil ee Carabta ahaa diinta Islaamka ay qaateen, Nebi Maxamed bay ama ayay aamineen. Marka muhaajiriintii Carabta ahaa ee Maka laga soo eriyey ayuu walaaleeyey muslimiintii cusbayd ee Madiine deganaa, waa Aws iyo Khasraj, kuwaas ayuu walaaleeyey oo hal bulsho ka dhigay. Yahuuddii saddexdii qabiil ee magaalada Madiine deganaa ee Yahuud ahaana xidhiidh fiican buu la sameeyey, heshiis buu la galay nebiga Islaamku, sida siirada Islaamku ay leedahay. Marka xaalku markii hore wuu fiicnaa, meel fiican baa la isla gaadhay. Saxiifatulmadiina ayaa la qoray, heshiis baa la galay, warqad heshiis dastuuri ahaa la galay, sida culimada magaranaysa kuliyadaha shareecada iyo qawaaniinta dhiga ay ka sheekeeyaan. Marka dadkii muslimiinta ah, muslimiinta cusbayd, kuwii soo hijrooday iyo kuwii loo yimidba iyo yahuuddii meesha deganeed, heshiis wada noolaansho ah iyo muwaatinnimo ayaa la wada galay, oo in muwaatiniin leeyahay, Madiinana ay tahay magaalo u wada dhexaysa, cadowgana meel looga soo wada jeedsado, isku dan iyo isku ay yihiin. Laakiin arrintu ma sii soconinoo waxa weyaan markiiba waa la isku dhacay, oo waxaa Yahuudda lagu eedeeyey inay Carabtii mushrikiinta ahaa ee Nebi Maxamed Maka ka soo eriyey ay xulafo hoose la galeen, oy nebiga iyo asxaabtiisa shirqool ku bilaabeen iyo magaranaysaa jallaafayn. Marka Qur-aankuna markaasuu aad u weeraray. Qur-aankii Yuhuudda ammaanayey markan wuu isbedelay oo wuxuu bilaabay inuu Yuhuudda si xun u karbaasho. Marka karbaashkaas aayadahan ayaa ka mid ah ee ila soco. Awa kullama caahaduu cahdan weeye, mar kasta oy ballan galaan Yahuuddu, nabadahu fariiqun minhum, qayb ka mida ayaa jebisa ballankii oo ka baxa. Marka ballanka bixi waa halkan, waa Madiine ayaa ballankiibay ka baxeen ay Nebi Maxamed la galeen, Carabtii mushrikiinta ayay heshiis la galeen si Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa Madiina looga saaro. Sidaas weeyaan, yani tafsiirku saasuu leeyahay. Bal aktaruhum laa yu'minuun, intooda badan mu'miniinba ma aha. Walamaa jaaahum, meeshaan u socdo waa halkan. Walamaa jaaahum waa aayadda 100aad. Walamaa jaaahum rasuulun min cindi illaahi musadiqan limaa macahum, markii uu u yimid nebi Alle oo Eebbe agtiisa ka yimid weeye. Halkan waxaa loo jeedaa Nebi Maxamed. Walamaa jaaahum rasuulun min cindi illaahi, rasuul Ilaahay agtiisa laga soo diray oo rumaysan, musadiqan limaa macahum, oo kitaabkooda Towreed ah rumaysan iyo Zabuur rumaysan, markii u yimid, nabada fariiqun min aladiina uutuu lkitaaba kitaab Allahi waraa'a duhuurihim, qayb ka mid a ayaa kitaabkii Ilaahay ee la siiyey, halkan Qur-aanka meehee, Qur-aanka maba rumaysna iyo Maxamed midna eh, kitaabkii Ilaahay ee la siiyey waa Towreed iyo Zabuurba eh, ayay dhabarka ka tuureen. Nabada fariiqun min aladiina uutuu lkitaaba kitaab Allahi waraa'a duhuurihim, dhabarkay ka tuureen. Maxay u tuurayaan? Nebi Maxamed baa ku yaala, waa sida Qur-aanku uu ku dooday. Waayo kitaabkoodan hadday haystaan oy ku dhaqmaan, Nebi Maxamed bay rumaynayaan, waayo Towreed iyo Zabuur buu ku yaalaa. Dacwadda Qur-aanku waa sidaa. Laakiin Towreed iyo Zabuur Nebi Maxamed la dhaho iyo mid Axmed la dhaho midna kuma yaallo, nasiib darro. Marka waxaa weeyaan in kitaabkii Ilaahay Yahuuddu ay dhabarka ka tuureen waa dacwad ama eed Qur-aanku la gaar yahay weeye. Qur-aankaa laga rabaa, alxujatu cala almuddaci baa la yidhi. Dacwadda cidda qabta iyo cidda eed cidda dacwadda qabteed, cid dadka kale farta ku fiiqaysaa caddaynta laga rabaa. Marka Qur-aanku caddayn muna soo gudbin. Yahuuddu mar ay kitaabkoodii Towreed dhabarka ka tuureen ma jirto. Yacni waxa weeyaan ilaa maantadan saasay ugu dhegan yihiin Towreed Yahuuddu. Marka waxa weeyaan waad ila soco, fadlan ila soco. Nabada fariiqun min aladiina uutuu lkitaaba, marka kitaabkan laga hadlaya halkan, kitaab Allaahi waraa'a duhuurihim. Marka Towreed waa kitaabka Ilaahay ya wa antum tatluuna alkitaaba ayaynu soo maray. Marka kitaabka la sheegayo iyo kitaabka Ilaahay waa Towreed weeyaan, ee halkan Qur-aanka ma aha. Saa ila soco. Nabada fariiqu min aladiina uutuu lkitaaba kitaab Allahi waraa'a duhuurihim kaannahum laa yaclamuun, sidii iyagoonba ogeynba ayay dhabarka ka tuureen. Waa Albaqra 99 ilaa aayadda 100aad.
Aan ka socdo. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaabi yudcawna ila kitaabi illahi liyaxkuma baynahum thuma yatawallaa fariiqun minhum wahum mucriduun. La yaab badanaa sheekhow, Ilaahay muxuu waxna tusay. Marka waxa weeyaan waa Alcimraan aayadda 22, waxay leedahay: alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaabi, miyaadan arkaynin baa la leeyahay. Alam tara, waxaa lala hadlayaa Nebi Maxamed. Alam tara Maxamedow, alam tara yaa Maxamed, Maxamedow, miyaadan arkaynin ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaabi, kuwii kitaabka la siiyey, yudcawna ilaa kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay baa loogu yeedhayaa. Marka kitaabki Ilaahay bay haysteen, kitaabkii Ilaahay oo kalena waa loogu yeedhayaa. Kitaabkii Ilaahay bay haysteen oo Towreed iyo Zabuur ahaa iyo kutubtii ambiyada. Kitaabkii Ilaahay, kitaab kale oo Ilaahay oo cusub oo Qur'aan ah ayaa loogu yeedhahayaa. Liyaxkuma baynahum, si uu khilaafkooda u kala dhexgalo oo u xaliyo khilaafkooda. Liyaxkuma baynahum, si uu kala xukumo. Uma yatawallaa fariiqun minhum wahum mucriduun. Qayb baa marka iska diiday. Waa Alcimraan, Madiinay kusoo degtay. Waxaa inoo iman doonta Maa'ide, inoogu iman doonta iyadoo laleeyahay: wakayfa yuxakimuunaka wacindahum atawraatu fiiha xukmullaahi. Maxamedow, maxaa ku dhex geliya xukunkooda iyagoo Towreed oo xukunka Ilaahay ku yaalla haysta? Siday adiga xaakimkaaga dhigtaanoo khilaafaadkooda kugu keenaan? Markaa eeg, Qur-aankii madaxu iskula galay. Ma aha Maka iyo Madiina, Qur-aankii Madiina kusoo degay kii Maka kusoo degay mahe, Qur-aankii madaniga ah laftiisa madaxa iskula jira. Oo qaybna waxay leedahay Yahuudda iyagoo kitaabkii Ilaahay haysta ayaa kitaab Ilaahay oo kale cusub oo Nebi Maxamed la yimid baa loogu yeedhay. Yudcauna ilaa kitaabillaahi, kan Towreed iyo Sabuur ma ah loogu yeedhay, waa Qur-aanka weeye. Iyagoo Towreed iyo Injiil haysta ayaa Qur-aanka loogu yeedhay. Liyaxkuma baynahum, si uu u kala xukumo. Uma yatawallaa fariiqun minhum wahum mucriduun. Aayad kale oo isla Suuratu Maa'ida ku jirtana waxay leedahay: Nebi Maxamed, maxaa ku dhex geliyey? Maxaa Yahuudda ku dhex geliyey iyagoo kitaabkii Ilaahay ee Towreeda haysta oo axkaamta Ilaahay ay ku dhan tahay? Marka totally labada aayadood madaxa isla gelayaan. Aayadana waxay Yahuudda ugu yeedhaysaa Qur-aanka inay rumeeyaan, ay isku xukumaan. Aayaddaa kalena waxay leedahay: Nebi Maxamedow, maxaa ku dhex geliyey Yahuudda? Towreed bayba haystaane. Adigaan kuu daynaya marka inaad khilaafka xaliso, Qur-aanka iska horimaadka Qur-aanka inaad adigu xaliso adigaan kuu daynaya. Marka hafarya ma aha iyo edebdaro iyo ka badbadin. Waxa weeyaan Qur-aanku marna xaggaasu u socdaa, marna xaggaasu u socdaa. Waa sidaa. Ha irka ila soco. Waa Alcimraan aayadda 22aad. Ya waa yaab, soo maaha? Waa yaab weeye. Qul fa'tuu bikitaabin min cindi illaahi yay leedahay aayaddani. Waa Alqasas aayadda 48, Suurat Alqasas ama chapterka 28 aayadda 48. Waxay leedahay: qul fa'tuu. Waxaa lagu leeyahay halkan Carabtaa lala hadlayaa. Maxaad ku tidhaahaa, Maxamedow? Qul fa'tuu bikitaabin min cindi illaahi huwa ahdaa minhumaa attabicuhu in kuntum saadiqiin. Carabtii, waxaad la timaadaan kitaab ka run sheegsan oo ka hanuunsan. Ahdaa minhumaa, halkan waa tatniye weeye, minhu maaha, waa minhumaa weeye. Marka waa Atawreed walinjiil baa loo jeedaa halkan. Waxaad ii keentaan kitaab ka hanuunsan oo ka fiican Towreed iyo Injiil weeyi. Ya aan raace, attabicuhu, aan raace, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Haddaad run sheegaysaan, ya waxaad ii keentaan kitaab ka run sheegsan Towreed iyo Injiil oo ka hanuunsan oo ka fiican, aan raace. Marka waa carsi weeyaan, waa lagu carsaday. Yaa lagu carsanaya? Carabtii. Ha oo waxa Yahuuddu waxay wax ka sheegeen Towreed iyo Injiil bay wax ka sheegeen. Markaasaa lay kutub ka fiican oo ka hanuun badanba hadday jiraan keena, car haddaa rag tihiin waan raaci. Maxamedow, saa ku dhawaalay: qul fa'tuu bikitaabin min cindi illaahi, ma min cindi albashar maaha, kitaab Ilaahay soo dejiyey oo waxyigii Ilaahay ah oo huwa ahdaa minhumaa, Towreed iyo Injiil ka hanuun badan oo ka fiican hadduu jiro keena, attabicu, waan raaciya, in kuntum saadiqiin, haddaad rag tihiin oo run sheegaysiin. Marka waxa weeyaan aayaddani waxay aad u ammaanaysaa Towreed iyo Injiil ayay aad u ammaanaysaa, ya oo ay ku tilmaantay inayna jirin kitaab ka hanuun badan oo la raaci karaa. Waa Alqasas.
24, 48. Aan ku socdo. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Waa Albaqara weeyaan. Dadka ma wanaag baad faraysaan? Watansawna anfusakum, waa isla aayaddii hore. Aayaddan hore baan usoo akhriyey, aayaddan hore baan kugu soo akhriyey, waa aayaddii ugu horreeyaan kugu bilaabay weeye. 43 Albaqara weeye. Ka soco. Dadka ma wanaag baad faraysaan, naftiinana miyaad halmaamaysaan idinkoo kitaabka Ilaahay akhriyaya weeye? Miyaydaan wax garanaynin baa lagu yidhi. Ya afalaa tacqiluun, miyaydaan caqli lahayn oo idaan wax garanaynin baa lagu yidhi. Fain kadabuuka, hadday ku beeniyaan Nabi Maxamedow, waa Alcimraan 183. Alcimraan 183 waxay leedahay: fain kadabuuka, Nabi Maxamedow, hadday ku beeniyaan, faqad kudiba rusulun min qablika, ambiyo badan, rasuullo badan oo adiga hortaa ah ayaa la beeniyey, kuwaasoo jaauu bilbayinaati wazuburi waalkitaab almuniir. Waxay la yimaadeen ambiyadaa la beeniyey, rasuuladaa la beeniyey, Maxamedow adiga kaa horeysay, waxay la yimaadeen bilbayinaati, xujooyin cadcad iyo aayado iyo mucjisooyin, wazuburi. Zubur waa kitaab wax ku qoran yihiin weeyi, waa writing book weeyaan, af Ingiriisiga saasay noqonaya. Wazuburi, kutub zubuur ahaa wax ku qoran yihiin, walkitaab almuniir, iyo kitaab cad, kitaab cad oon madmadow lahayn ayay la yimaadeen. Maxay la yimaadeen? Aayado iyo mucjisooyin iyo kutub iyo, magaranaysaa, kitaab muniir ah ayay la yimaadeen. Marka waa la beeniyey. Marka haddii adigana adoo kitaab la yimid lagu beeniyo, qalbi qabowso, keligaa ma tihide, rasuuladii adiga kaa horreysaba saasaa loola dhaqmay weeye. Marka Nebi Maxamed baa loogu qalbi qaboojinaya aayadda. Waa Alcimraan 183. Wa in yukadibuuka, tanna waa sidii oo kale. Ha, waan ku soo celiya halkaas, raalli ahaada. Maya, aayaddani waa Suurat Alfaatir weeye. Aan kugu celiyo, Alcimraan ma aha, waa Alfaatir, Suurat Alfaatir ama chapterka 35, aayadda 24. Alfaatir 24 weeye. Ha, saa ula soco. Fain kadabuuka faqad kadaba aladiina min qablihim. Maya, war aayaddu waa aayad kale weeye oo tan bay la macno tahay. Wain yukadibuuka faqad kadaba aladiina min qablihim, hadday kuwan ku beeniyeen, kuwii kuwan ka horreeyeyba rasuulada way beeniyeen. Jaa'athum rusuluhum weeye. Ha, waa raalli ahaada, nasaxa halkaas. Labada aayadood aad bay isugu dhow yihiin, marka waxaan u maleeyay inaan ku soo celiyey. Marka tii hore waxay ahayd Alcimraan 183, tanna waa Suuratu Alfaatir ama chapterka 35aad, aayadda 40 iyo aayadda 24. Marka waxay leedahay: fain yukadibuuka, Maxamedow, hadday ku beeniyaan, faqad kadaba aladiina min qablihim, kuwii kuwan Carabtan gaalada ka horreysayba rasuuladoodii way beeniyeen. Jaa'athum rusuluhum, rasuuladoodii ayaa u timid, bilbayinaati wazuburi walkitaab almuniir. Waa isla haa tiibay kale u dhadahay. Rasuuladoodii ayaa waxay ula yimaadeen xujooyin cadcad iyo mucjisooyin iyo zubur iyo kitaab, walkitaab almuniir, iyo kitaab cad ayay ula yimaadeen. Marka adiguna haddii lagu diido, ha dhibsanin baa layidhi. Ka soco. Suuratu Naxli waxay leedahay, Naxli ama chapterka 16, aayadda 42 iyo aayadda 43 waxay leedahay: wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhim fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Adiga ka hortaa, wamaa arsalnaa min qablika yaa Maxamed, adiga hortaa maanaan soo dirin, ilaa rijaalan nuuxii ilayhim, rag aanu u soo waxyoonnay un baanu soo diraye, malaa'igna maanaan soo dirin, dumarna maanaan soo dirin baa meesha ku jirta. Rag un baan soo diray, yacni rasuulladu rag weeyaan, dumar kuma jiro. Lam yucti Illaahu arisaalaati binnisaa, ma jiraan rasuullo nebiye ahoo lasoo diray. Gabadh rasuuladahoo lasoo diray oo dadka oo kitaab lagu soo dejiyey ma jirto. Biblekana kuma jirto, Qur-aankana kuma jirto. Waan gartay. Wamaa arsalnaa min marka feministigan hadda bidcada feministiga ee soo baxday, feministigu bidca ma ahayna, waxaa weeyaan dumarka xuquuqdooda hala siiye weeyaan, fikir fiican weeye. Laakiin waa laga badbadiyo, wuxuu isu bedelay shaydaannimo iyo nijaas, oo wuxuu isu bedelay in ragga la ihaanaysto oo qoyska la dumiyo oo dumarka xadhigga loo gooyo oy say rabaan yeelaan. Oo ma garanaysaa? Ya waad la socotaan dhibka maanta adduunka ka socda, oo dumarkiiba ay hadda waxay wadamada reer galbeedka dumarkooda waxay marayaan in raggaba ayna guursaninba oo iska tuntaan, oo ma garanaysaa, bulshadii marka caddaanka ahayd ay tiradooda yaraato, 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 ama hadday guursadaan laba ilmood ka badan ayna dhalayninba. Ya marka waxa weeye feministigu meesha uu adduunyada usii wado waad la socotaa. Waxa weeye inqiraad albashar wax la yidhahdo, dadku inay tirtirmaan oo jinsiga basharigu baaba'o ayay adduunka kusii wadaa. Dumarka xuquuqdooda hala siiyo, hala siiyo, hala siiyo, hala siiyo sidii loo lahaa. Diimuhu way ku xadgudbeen. Ilaahay, Ilaaha diimaha soo dejiyey ee Qur-aanka iyo Bibleka soo dejiyey, dumarka uu ka eexday bay ku odhanayaan feministigu.
Marka diimaho dhan bay ka soo horjeedaan feministigu, oo waxay ku baaqayaan atheistnimo iyo diin la'aan. Ma arkaysid gabadh xuquuq dumarka u dhaqdhaqaaqda oo ama Kristan ahoo si fiican masiixiyadda u haysata ama Muslim fiicana, ma arkaysid. Waa dhammaantood waa wada atheist, waa anti religious weeyaan kulligood. Marka waxa weeyaan halkaasay adduunyada ayaa laga riday. Marka waxa weeyaan aayadahan ay soo deliishanayaan kuwa islaamku, dumarka muslimka ee atheist, aayadahan ay soo deliishanayaan, waxay leeyihiin diimaha rag baa lagu soo dejiyey, Ilaaha diimaha soo dejiyeyna waa rag, raggay khusaysaa. Marka maa la arko gabadh nebiyada, maa la arko gabadh imaamada, maa la arko gabadh maxay ah? Marka saasay odhanayaan. Waad la socotaan in America iyo meel badan dumar imaamo aho masaajidadii imaamya ka ah inay kasoo baxeen, iyo masaajidyo oo magaranaysaa gay iyo lesbian ah oo magaranaysaa yaa laga faray Germany maalin dhaweyd. Ka soco, yaan sheekada kugu daalinina. Marka wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhim fasaluu ahli dikri in kuntum laa taclamuun. Rag umaanu soo diri jiree, haddaydan ogeyn fasaluu ahla dikri. Marka waxaan u socdaa waxa weeyaan ahli dikri baan u socdaa, meeshaan u socda waa ahli dikri. Marka waxa weeyaan ahlulkitaabi weeyaan. Marka alkitaab iyo dikri waa isku mid. Magacyada waxa weeyaan Towreed iyo Zabuur iyo Injiil loogu yeedhay waa addikri weeye. May fahmaysaa? Hal dhow bay waxa aayad baa odhanaysaa ya inaa naxnu nazalna dhikra wa inaa lahu laxaafiduun. Annagaa dikriga soo dejinay, annagaana ilaalinayna. Aayaddaas muslimiintu markasta taas soo deliishadaan, waxay odhanayaan dikrigu waa Qur-aanka keli ah. Ilaahay ma Qur-aanka keli ah buu soo dejiyey? Ereyga Ilaahay iyo hadalka Ilaahay ma Qur-aanka keli ah baa? Kaba soo qaad Qur-aanku inuu hadalka Ilaahay oo sax yahay, waaba lagu muransan yahay. Away hadalka Ilaahay iyo waxyiga Ilaahay ee kutubta kale? Marka dikriga waxaa la dhahaa Towreed iyo Injiil ayaa la dhahaa Qur-aanka ka hor. Qur-aankana waatan waad arkaysaa, isagana Qur-aankana dikri baa lagu magacaabay. Marka ana kaa degdegina, ila soco. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna. Dadka ahlu dikriga waa dadka ahlu kitaabka ahee masiixiyiinta iyo yahuudda weeyaane, bal weydiiyo oo warsada weeye haddaydaan idinku garanaynin. In kuntum laa taclamuun, haddii aad jaahiliintihiin oo idinku aadan waxba garanaynin. Bilbayinaati wazubri ayaa weeyaan dikrigu. Marka waa tafsiir iyo caddayn weeye. Dikrigu waa maxay? Bilbayinaati wazubur waa caddayn iyo kutub. Wa anzalnaa ilayka dikra, waa kana Qur-aankiina dikri baa lagu sheegay. Ya markaad hadhow intaad laabta garacdaha dhihin Ilaahay Qur-aanka unbuu ilaaliyey, manaca Allaahu min ataxriif, manaca Allaahu, xafida Allaahu alqur'aana min ataxriif, adigoo aayaddan ii deliishanaya oo odhanaysa innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Dikriga waxaa la dhahaa jamiic alwaxyi illaahi oo dhan baa dikri la dhahaa, bad'an min atawraa, Towreed laga soo bilaabo wixii Ilaahay soo dejiyey waxyi ahay oo dhan dikri baa la dhahaa. Saa ula soco. Marka haddaadan adigu waxba ogeyn, fas'al ahla dikri. Haddaad jaahil tahay, wax baro oo dadka aqoonta leh, adiga kaa aqoon badan, wax weydii. Saa weeyaan, saasaan kugula hadlayaa maanta adiga. Waan garanaysaa, waayo muslimiinta saasaa lagu yidhi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddaydan idinku ogeyn oo idaan ood illiterate tihiin oo dubadow tihiin oo idaan waxba soo baranin, kuwii yahuudda iyo kristanka oo magaranaysaa oo dikriga lagu soo dejiyey oo kitaabka lagu soo dejiyey, iyaga warsado, iyaga weydiiya. Aayadan oo kale xataa Nebi Maxamed baa yaa lagu yidhi. Ya maxaa lagu yidhi? Waxaa lagu yidhi wain kunta fii shakin mima anzalna ilayka. Nabi Maxamed, haddaad ka shakisan tahay waxyiga iyo Qur-aanka lagu soo dejiyey, fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablika. Kuwii adiga kaa horreeyey ee kitaabka yaqaanay, waa culimmada yahuudda iyo kiristanka eh, weydii baa lagu yidhi. Ha oo iyaga ula tag. War waxaan ma Ilaah baa soo dejiyey? Ma hadalka Ilaahay baa masaxan tahay aayaddani? Iyaga ula tag baa lagu yidhi. Macnaheedu waa maxay? Qur-aanka culimada yahuudda iyo kiristanka ula tag baa lagu yidhi. Waad xanaaqi doontaa markaan saa kugula hadlayo, muslimow, walaalkayga Soomaaliga ahow. Qur-aankay ku qoran tahay Suuratu Yunis, anaa kuu keeni doona. Nebi Maxamed baa lagu yidhi Qur-aanka waxaad ka shakido culimada yahuudda iyo ula tag kiristanka. Fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablika. Xataa lama odhan fas'al ambiyaa bani Israa'iil, ambiyadooda xataa weydii laguma odhanin, sababta ambiyadu markaa way wada dhinteenba markuu Qur-aanku soo degay, Qur-aanku soo degayay. Ee waxaa leeyahay aqoonyahankooda ula tago, iyaga weydii baa lagu yidhi. Fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablika. Kuwa adiga kaa horteeyey, adiga horta aqoonta lahaa ee kitaabka yaqaanay, ee Towreed iyo Injiil iyo Sabuur yaqaanay, ula tag baa lagu yidhi. Qur-aanka waxaad garan weyday, waxaad ka shakido. Qad jaa'aka alxaqu, run baa kuu timid iyo xaq baa kuu yimide, falaa takuunanna min almumtariin. Shakiga dhaaf baa lagu yidhi Nabi Maxamed baa lagu yidhi oo lagu canaantay. Waa canaan weeyaan. Falaa takuunanna min almumtariin, kuwa shakiya waxyiga iyo Qur-aanka ha ka shakiin baa lagu yidhi Nabi Maxamedow. Haddaad shakidase, fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablika.
Muslimiintana maxaa lagu yidhi? Fas'aluu ahli dikri in kuntum laa taclamuun. Maantana Towreed iyo Injiil iyo Sabuur intii la tuuray oo la caayay oo la yidhi waa la taxriifiyey, ayaa Qur-aankii kale meel lala soo taagan yahay. Markaasaa iyagana la gaalinaya, loo leeyahay waa gaalo oo waa mushrikiin oo kitaabkoodina waa la taxriifiyey. Yaab ma ahino? Waa yaab, waa yaab weeyaan. Wamaa arsalnaa min qablika, waan soo akhriyay aayadda. Marka waa Annaxl ama chapterka 16aad, aayadda 42, 43. Waa Suuratu Naxl ama chapterka 16aad, aayadda 42 iyo aayadda 43. Aan ka socdo. Wamaa arsalnaa qablaka ilaa rijaala nuuxii ilayhim fasaluu ahli dikri. Waa isla iyadii, waan kusoo celiyey, waa isla iyadii Alambiyana kusoo aroortay. Wamaa arsalnaa qablaka ilaa rijaalan nuuxii ilayhim fasaluu ahli dikri in kuntum laa taclamuun. Marka meeshan maxaa loo jeedaa? Qur-aanku muxuu Baybalka ku sheegay? Wuxuu ku sheegay kitaab, wuxuu ku sheegay kitaab Allahi, wuxuu ku sheegay addikr, intaba ugu sheegay. Baybalkuna waa Towreed iyo Zabuur iyo Injiil weeye. Magacyadaana isagoo adeegsanayaad arki doontaa. Towreed iyo Zabuur iyo Injiilna uu ugu magac daray, Kitaabullaahi iyo kalaamullaahi iyo dikrina wuu ugu magac daray. Marka saa ila soco, waa Alambiyaa. Wamaa arsalnaa qablaka ilaa rijaalan nuuxii ilayhim fasaluu ahli dikri in kuntum laa taclamuun. Waa Alambiyaa ama chapterka 21, aayadda 6aad. Waid aataynaa Muusa alkitaaba walfurqaana lacallahum yahtaduun. Eeg, muslimiintu waxay ku doodaan Furqaan in Qur-aanka lagu magacaabo iyo fariintii Nebi Maxamed. Waatana ha Nebi Muuse Furqaan baa la siiyey. Nebi Muuse Qur-aan baa la siiyey? Lama siinin, Towreed baa la siiyey. Marka Towreed ayaa Furqaan lagu magacaabaa. Marka addikr walfurqaan walzabuur walkutub dhammaantood waxaa lagu magacaabaa waxyiga. Sheekhow, aan si fiican kugu macneeye, waxyiga Eebbahay soo dejiyey iyo ereyga Ilaahay oo dhan baa magacyadan lagu magacaabaa. Nebi Muusena gaarku maaha. Qur-aankana waxaad arkaysaa isagoo Furqaan lagu magacaabay, yaa way inoo uma doontaa, isagoo dikri lagu, wa anzalnaa ilayka dikrina waynu soo maray, litubayina linnaasi maa unzila ilayhim yaa inoo soo socota. Marka waxa weeyaan alkitaab, kitaab Allaahi, kalaam Allaahi, Alfurqaan, addikr, dhammaantood waxyiga ayaa lagu magacaabaa. Qur-aanku marka afarta kitaab ba uu ugu magac daray oo Qur-aanku ku jiro, Towreed iyo Zabuur iyo Injiil iyo Qur-aanka, afartaba magacyadan Qur-aanku ugu isticmaalay. Marka saa ila soco. Waid aataynaa Muusa alkitaaba walfurqaana lacallahum yahtaduuna. Muuse waxaanu siinay kitaab iyo furqaan. Furqaan waa kala geeye, baadilka iyo xaqa kala saare, iftiinka iyo mugdiga kala saare weeye. Faraqa bayna alxaqi walbaatil weeye. Wuu kala jeexay, wuu kala gooyey, wuu kala bayaamiyey weeye. Waxa weeyaan Albaqra 52. Walaqad aataynaa Muusa wahaaruuna alfurqaana. Tana haddana waa Alambiyaa 47. Walaqad aataynaa Muusa wahaaruun, Muuse iyo Haaruun waxaanu siinay alfurqaana, Furqaan baanu siinay. Marka haddaad waxaad odhantaa Furqaan Nebi Maxamed baa lagu soo dejiyey baa odhanaya muslimiinta caamada ah, siiba Soomaalida. Furqaan Nebi Maxamed baa lagu soo dejiyey, Furqaan diintayda Furqaan yay odhanayaan. Wax Furqaan la yidhaaho, Furqaan waxyiga Ilaahay oo dhan baa la dhahaa, waxyiga Ilaahay oo dhan baa la dhahaa, laga soo bilaabo Towreed. Walaqad aataynaa Muusa wahaaruuna, Muuse iyo Haaruun waxaanu siinay alfurqaan, Furqaan baanu siinay, wadiyaan iyo iftiin baanu siinay, wadikran lilmuttaqiin, iyo hanuun iyo waano kuwa mutaqiinta ee Alla ka cabsada ay ku waantoomaan. Waa Alambiyaa ama chapterka 21, aayadda 47. Ka soco. Alcimraan waxay leedahay, Suurata Alcimraan ama chapter 3 waxay leedahay: nazala calayka alkitaaba bilxaqi. Alif laam miim. Nazala calayka alkitaaba bilxaqi. Kitaabka waa iyo kitaabkan ma Towreed ba kani? Marka kitaabka yaa la hadlayaa? Nazala calayka Maxamedow, nazala calayka wuxuu kugu soo dejiyey, nazala oo shidle weeyaan, nazala calayka, Eebba wuxuu kugu soo dejiyey alkitaaba. Marka waxa weeyaan, eeg magacyada sida uu Qur-aanku u adeegsanayo. Kitaabka aayadihii hore o dhan Towreed ba ku sheegay, hadda Towreed meeshan laguma sheegayo, waa Qur-aanka ayaa kitaaba. Nazala calayka alkitaaba macnaheeda waa maxay? Nazala calayka bilwaxyi yaa Maxamed weeyaan, bilxaqi isagoo run ah, musadiqan limaa bayna yadayhi, oo rumaysan oo waafaqsan oo taageersan, limaa bayna yadayhi, limaa qablahu, waxyigii ka horreeyey, waa Towreed iyo Zabuur iyo Injiilka eh. Qur-aanka ayuu kugu soo dejiyey isagoo kitaab ah, kitaabkii Alle ah oo xaq ah oo rumaysan waxyigii ka horreeyey weeye.
Wa anzala atawraata walinjiil. Waatana magacyadan haddana. Marka Bibleka marka lagu leeyahay Bible, waa piper bay ka timid. Geed piper la yidhaha loogu magac daro oo badda ka dhex baxa. Geeda waxaa jira badda ka dhex baxa oo biyaha milixda ku baxa. Marka geedka piper baa la odhan yaa la yidhaahaa. Marka waa caleen ad adag buu leeyahay oo maadaama milixda ku baxday aan waxba noqonaynin waqti badan. Marka intii aan warqadda lasoo saarin, wixii ugu horreeyay wax lagu qoro ayuu ahaa geedkaasi, magaranaysa, caleentiisu. Marka Bible halkaasa ka timid. Marka magacu halkaas ka yimid, ma garanaysaa? Waxa weeyaan kitaabka waxaa la dhahaa, Qur-aanku wuxuu ugu yaqaanaa Towreed iyo Zabuur iyo Injiil buu u yaqaanaa, Bible uma yaqaano. Saa ila soco. نزل عليك الكتاب بالحق، نزل عليك القرآن بالحق مصدقا لما بين يديه من التوراة، لما بين يديه. Qur'aan kitaabka Eebe ah oo xaq ah ayuu kugu soo dejiyey, kaas oo rumaysan oo waafaqsan. Qur-aanka hadduu waafaqi waayo oo rumayn waayo kutubtii ka horreysay, shaqa meeshuu ka baxayaa. Qur-aanku wuxuu ku abtirsadaa oo aabba u ah Towreed iyo Zabuur iyo Injiil. Musadiqan limaa bayna yadayhi. Marka hadduu rumayn waayo, ka leexdo, shako kale weeye taasi. Nazala calayka alkitaaba bilxaqi musadiqan limaa bayna yadayhi wa anzala altawraata walinjiil. Eebbaha Qur-aanka kugu soo dejiyey xaq ah ayaa wuxuu soo dejiyey oo kale sidoo kale adiga hortaa altawraata walinjiil ayuu soo dejiyey. Saa ula soco, waa Alcimraan aayadda labaad. وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس. Marka halkaa aan ku joojiyo. Waxaan jecelahay cashirka soo socda inaan ka dhigno sifooyinka uu Ilaahay ku sheegay Towreed iyo Injiil. Sifooyin aada u macmacaan oo aada u fiican ayuu ku sheegay. Wuxuu ku sheegay nuur iyo hanuun inay dadka u yihiin. Marka waxa weeyaan cashirka soo socda ayuu kaasu noqon doonaa. Fadlan sidaa iila soco, sidaas iyo la socod wanaagsan.